Ismaaciil la dhalatay oo isku reera. Taabaana keentay inuu wasiirka uu noqdo. Isagana meesha waxa uu Ismaaciil ku adeegsaday oo wasiirka ninkaa ka dhigay arrimaha gudaha taliyaha ciidanka jamhuuriya ee Ismaaciil ilaaliya, Colonel Maxamed Jaamac. Si fiican ii dhegeysta. Marka macnaato halkaas waxaa ka soo baxaya oo noo iftiimaya waxaan ogeyn oon intaasoo jeer aan ka wada hadalnay oo arkayno oon la soconno iyo isbeddelka madaragtay Jabuuti dhexdeeda, taliska madaragtay shucaaca ka socda. Laakiin waxaa iminka soo ifbaxaya oo caddaana reerkii Mamaasan uu horboodaya madaragtay Colonel Maxamed Jaamac iyo Xasan Siciid iyo taliyaha maaragtay korontada ya Mister Jaamac iyo raggaasoo dhan, gruubkaas oo mamaasinimadu ay ku adagtay iyo xukunka ay arkayaan in gadaasha, macnaato daaha dabadiisana, xukunka waxaa gacanta ku haya oo Ismaaciil ka saxeexaya wax walba waa Khadra iyo ragga ay dowladda meelaha halbuulaha ay dhigtay iyo ganacsatada oo iyakuna isku duuban oo halkaas dee laisku soo farasaaray. Macnaato arrintaas waxay ka taagan tahay haddii baryahan oo dhanba aad arkayseen taliska Jabuuti iyo raggaas mamaasan ee dhalashaan ka soo jeeda halkaa iyo Salal iyo isheeg muxuu ahaa Somaliland, waxa weeyaan Jabuuti isku soo biyeeshoobteen, Jabuuti isku soo biyeeshoobteen. Waana midoo raggii Somaliland taliskii hore ee Muuse Biixi waxaad moodaa xarkaa lagu yarhayay in madaragtay la isjiirjiiro, laakiin alaabtii imika waxay soo ifbaxday in labadii reerood Isaaqa Jabuuti ay Khadra aabba ka tahay oo runtii dee madaxweynaha gadaasha ku jira iyadu tahay, iyo raggan kale xukunka gacanta ku haya oo ciidamadii gacanta ku haya oo leh naagtan islaantan ninka xakunta madaxweynuhu madaragtay waa wakhtigiisii caafimaad iyo dhinac walba iyo maskaxaanba halkiisii ma joogo ee waanaan iska celinaa. Taabaa keentay in daandaansiga laysku dhufanayo ay tahay ka fadhiisiga shaqada duqa magaalada Jabuuti. Waa midda lagu kala baxayo inay Khadra adkaato oo reerkan ay maaragtay ka adkaato oo iska celiso. Saare, waan ku salaamay. Saare, waan ku salaamay. Inay iska celiso iyo inay iyaku iyada daaqadda ka saaraan. Taabaa keentay in Khadra iyo gabadheeda Haybadu dhulka laysku haysto ee ninkan Carbeed loo diray inuu burburiyo, inuu madaragtay uu ka masaxo, Khadraa damac kaga jira iyo gabadheeda inay madarad ka dhistaan saddex dabaqa. Waa middaas. Taa daraaddeed hadday noqoto raggan kale, wasiirka arrimaha gudaha oo iyakuna arkaayay oo laakiin sugaayey in uu duqa magaaladu uu khalad galo ay ku ugaadhsan karaan, wayna dhacday. Laakiin si wasiirka arrimaha gudaha uu gadaal uga joogo, waana wasiirkii xakumay, isagaana amarka dhiibi lahaa, laakiin ayuu adeegsaday wasiirkii kale ee Canfareed, Haaruun Qaasim, uu godka geliyey. Ninkii Canfareed baa duqa magaalada ku shidaaya. Marka Khadra wasiirka arrimaha gudaha maahe, waa duqi, waa wasiirkii Canfareed. Marka Canfar iyo Khadra waa in layska hor keenaa ko, kadibna waa in madaragtay.
Wasiirka arrimaha guduhu uu arrintaas soo galaa uu ninkan uu daaqadda ka tuuraa. Horta arrintu waa taas. Mid baan nila wadaagayaa, iga qora caawa, iga qora caawa. Horta Jabuuti dhowaan waa la kala baxayaa, waa la kala baxayaa. Midna iga qora, wasiire iyo waxa la kala bedilayo waxa weeyaan liisadii wasiirada lagu kala bedilayay. Khadra group bay samaystay, Maxamed Jaamac iyo Xasan Saciid iyo Jaamac iyo groupka kalena ee mamaasanna iyakuna liis bay samaysteen. Waa midoo Khadra waxay liiska ay isku dayaysaa inay tusto inay iyadu gacanta ku hayso saxiixi Ismaaciil iyo quwadda taliskii madaxweynaha, in ay wasiirka arrimaha gudaha Saciid iyo Qaasim ninka Canfareed inay liisada ay ka tuurtay madaragtay ay miiska ku dhufato. Waa kow. Iyakuna inay xoog ku soo galaan waa reerka mamaasan oy waxooga ay marsadaan, waana mid. Horta dagaalkaas wuu cadyahay, waana lagu kala baxayaa. Abba Khadra yaa gacanta ku haysanaysa quwaddeeda oo raggaa mamaasan qoorta ka goynaysa, abba ragga mamaasan iyakaa tusaaya in xukunka iyaku gacanta ku hayaan oo Khadra wakhtigeedii ay dhammaatay ay qoorta ka goynayaan. Horta halkaas waa mid, iga qora. Mid kale marka, haddii Suldaan Cabdilla Dabarkaale wuxuu sheegayo, anugu had iyo jeer waxyaalo badan baan ka hor dhacaa oon qarxiyaa. Waa midoo in dee wasiirka arrimaha gudaha ay Khadra ay gadaal u gashato oo iska dayso, Haaruun Qaasimna ay gadaal u gashato, ay ka baxdo, sababto Haaruun Qaasim mamaasankaa wata, Haaruun Qaasim mamaasankaa wata. Arrintaas ay tiraa bal gadaal baan u dhiganayaa, waa mid. Laakiin taa hadday dhacdo, waa midoo wasiirka arrimaha gudaha iyo Haruun Qaasim waa inay Suldaan Cabdilla Dabarkaale ay madaragtay ay u soo mahad celiyaan, sababtoo dee anigaa ka hor dhacay oo qarxiyey wixii lagu soo waday. Iyaduna markaa gadaal bay dib u noqotay. Laakiin gadaashay dib u noqonayso ma ku joogaysaa, ma ku badbaadaysaa? Waa maya. Xaggee la isla marayaa? Warku wuu cadyahay. Horta waa midoo Isaaqa Jabuuti maanta qarkay saaran yihiin, mamaasanna wuu ku dhaarsan yahay inuu tallaabo ka qaado Isaaqa Jabuuti. Waana midoo Cabdiraxmaan Ciro sidii la moodayey ma siduu ka sugaayey Ismaaciil Cumar Geelle oo markuu Muuse Biixi madaragtay uu ku taabsanayay uu gadaal ka sii riixay Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha wakhtigan xaadirka ah, arrintii way socon weyday, way socon weyday. Oo ninkaa malqaayay bilowgii markaan soo dhigay dhegihinaad ku malqayseen madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu ku baaqay uu ka saaray bloggii ku yaalay ee diidmadaha ugaaska Samaroon, ugaaska Gadabursi, Ugaas Cabdirashiid, Ilaahay cimrigiisa iyo caafimaadkiisa ha dheeraysiye. Waxa weeyaan waa mid toos uga hor timiday taliska Jabuuti, sababtoo ah taliska Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle wuu ku dhaarsan yahay, waana ta ay ka shaqaynayaan siday Ugaas Cabdirashiid ay madarta ay gacanta u marin lahaayeen. Tii Ilaahayna waa gaar, laakiinse way ku dhaarsan yihiin, sababtoo mid kale iyo nin kale oo ugaas tali madarta Ciisaha uu ku sameeyey ugaaska Ciise Mustafe, ugaaskii runta ahaa ee uu Ciise sugayay meehayn, Ismaaciil baa dhigtay. Taas Ciise oo dhan wuu la ogyahay, laakiin Ciise shibtuu galay. Marka tii oo kale yuu isku dayay inuu maaragtay inuu Samaroon Gadabuursina inuu u diyaariyo miduu isagu gacanta ku haysto oo hoosta u joogo, maarata Jabuuti jooga oo diyaarinayay. Taabaa keentay in maaragtay uu isku dayo inuu ugaaska ku khaarajiyo xuduuddii maaragtay Guryaceel iyo meeshay ahayd u dhexaysay Etoobiya iyo Somaliland. Tiina Ilaahay baa ka badbaadiyey.
Laakiin macnaato kamay hadhin oo dee maaragtay qadiyado kale iyo waxyaalo kale uu maleegayo, hadday noqoto cuntada, hadday noqoto sharaabka, hadday noqoto wax walba, in uu madaragtay ugaaska Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid, in uu madaragtay uu halkaas gacanta ku mariyo. Ilaahay baa la jira. Ilaahay baan maaragtay aan ka ducaysanaynaa inuu Ilaahay ugaaskaas daacadda ah, ugaaskaas diiniyan ah, ugaaskaas nadiifta ah oo aan qofna iyo reerna aan dulmin, oo besle maaragtay reerkayga iyo ummaddeeda iyo ummaddaas Soomaaliyeed ee aaminsan yaan nabad iyo kalgacayl aan ku maamuusayaa. Waa tu taasna xagga Ismaaciil Cumar Geelle waa ka xaaraan. Qofku mar hadduu ummaddiisa jecel yahay, dalkiisa jecel yahay, uu daacad yahay, uu qalbigiisa uu nadiif yahay, waa tu ugu neceb yahay, hadday noqoto Ismaaciil iyo hadday noqoto Khadra iyo taliska Jabuutiba. Marka qurun iyo gudaafad iyo munaafaq waa waxay ku nool yihiin 50-kaas sinadood. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, Somaliland waqtiga xaadirka arrintaas intay karaysay way iska celisay. Laakiin maanta waxaa soo ifbaxaya waa midoo Somaliland hadday nabad doonayso, Somaliland hadday inay hore u socoto ay doonayso, Somaliland inay jirto hadday doonayso, taliskaa Jabuuti intuu joogo xaaraan bay ka tahay. Taliskaa Jabuuti intuu joogo xaaraan bay ka tahay Somaliland. Iyo waa mid wixii magaca Soomaaliyeed sheeganaya haddayna taliskaa Jabuuti hoos iman, hadduuna Ismaaciil iyo Khadra haddayna xakumin, macnaato waa inay burburiyaan. 100 jeer baan ka hadlay, 100 jeer baan macneeyey in Soomaaliya dhibta ugu weyna haysta maanta ay tahay Jabuuti. Cadowgaas ku dhex jira Soomaali saa u laaqaaya, isku diraaya, munaafaqad ka abuuraya, lacag kala siinaya, ilaa iyo madaxweynihii dhannaa oo ku leh anigu waxaan tala ka qaataa, waxaan hoos yimaadaa oon la tashadaa aabbahay, walaalkay, saaxiibkay Ismaaciil Cumar, waa madaxweynihii Soomaaliya. Taas oo la mid ah hadday noqoto baarlamaanka Soomaaliyeed ee federaalka ee Muqdisho, saa ugu dhex jiraa lacagtiisa oo ummadda Jabuutiya, lacag isagu leeyahay ma waa lacagta ummadda reer Jabuuti yuu ku baabi'iyaa. Ilaahay baa maaragtaan ka baryaynaa inuu Ilaahay ka qabto. Waana midoo Soomaaliya weligeed nabad ma noqonayso, iskumana imanayso intuu Ismaaciil ku dhex jiro iyo inta uu ragga uu dhigtay ay meeshaa joogaan. Taas 100 jeer baan ka hadalnay. Aan u soo noqonno Jabuuti. Waqti xaadirka mid baan nii sheegayaa, reer Jabuutiyow, Jabuuti waa lagu kala baxayaa. Anaa nii sheegaya, horena waa niigu sheegay, waa niigu celinayaa. Jabuuti waa lagu kala baxayaa. Waa mid silig silig iyo nuur yaa iftiimaya. Su-aal baa taalloo: nusqarni, 50 sinadood, talis intaa leeg oo haysta, sidee ku dhacday? Dadkan iyo ummaddan reer Jabuuti maxaa ku habsaday oo dhabarka ka jabiyey? Maxay la aamusan yihiin? Maxay la fooraraan iyo koo arkaaya in carruurtoodii, hooyooyinkood, aabbayaashood dhinac walba lagu baabi'iyey? Laakiin waa mid maanta iftiin baa soo baxaya, hadduu Ilaahay raa, iftiin khayr leh oo ummadda Jabuuti ay khayr ay ku nuuraayaan uu Ilaahay uga dhigayo yaa soo ifbaxaya. Laakiin mid baan kula talinayaa, iga qora, iga qora: haddaana doonayn in ay Jabuuti ay noqoto calaa Soomaali waxaa ka taagan 34 sannadood, 34 sannadood waxaa ka taagan, haddayna Jabuuti noqon ay ka darnaan, is ilaaliya, is ilaaliya, qabyaalad meesha ka saara.
U socda, gacanta isqabsada si aad taliskaas aad si madaragtay dhiig iyo dhibaataba lagu yareeyo in lagu qabto. Waana mid haddaanad taliska raggaas haddaanad gacan ku qaban, gacan bira haddaan lagu qaban, waxaan nii sheegayaa in burburka uuna joogsanayn. Waa midoo cadow badan baan leenahay oo dowladaha cadow nagu ah oo qorsheynaya inay Jabuuti noqoto Soomaaliya oo kale, oo dan baa laga wataa, dan baa laga wataa oo dowladaha dabada kaga jiro oo dantaas burburka Jabuuti u haysta in meesha wax laga qaadanayo, in meesha wax laga qaadanayo. Waa midoo dowladaha ta noogu xun ee halkaana soo gaadhsiisay, ee dhaqan iyo diin iyo wax walba halkaana soo gaadhsiisay, waa kow, waa Khayra Cadde. Kow waa Khayra Cadde, waan la ogyahay, waana la garanayaa. Laakiin waxaad moodaa ummaddu maanta way bisishahay, wayna aragtay. Shalay Khayra Cadde hadduu maaragtay uu joogitaankiisa uu nooga dhigayay, Allah, Soomaali baani qabsanaysa oo Siyaad baanaani qabsanaya. Kow, Allah, Etoobiyaani qabsanaysa oo Etoobiyan maaragtay aniga baqanaynaa dagaalka ka dhacaya Etoobiya Soomaaliya yaan anigu u joogaa si aan igu badbaadiyo reer Jabuutiyow. Waa xaaraan, waa xaaraan, sababtoo ah waxaan maanta ku noolnahay iyo halkaan soo gaadhnay iyo sida ummaddeeda iyo dadkayga loo gumaaday, loo baabiyey, kun jeer waxaa nooga fiicnaa oo aan raalli ka nahay haddaan reer Jabuutina inay Soomaalina qaato ama inay Itoobiyana qaato. Soomaaliya waayo waa walaaladeen, Etoobiya waayo waa walaaladeen. Maxay yihiin? Waa dad madow, isku dhiig baan nahay, isku dhiig yaan nahay oo waa mid. Markaad eegtid Khayraacadda wuxuu noo geystay iyo markaad eegtid ixtiraamka iyo kala dambaysta xagga madaragtay dadnimada iyo wadannimada, markaad eegtid hadday noqoto Etoobiya iyo hadday noqoto Soomaaliya, iskuma dhowin, iskuma dhowin. Waxaa Jabuuti ka dhacaya, waxaa Jabuuti ka socda uu Khayracadda ku beeray dee meesheeda intaasoo jeer baan yaan soo dhigay oon kaga hadlay. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahayna walaaladiina Soomaaliyeed aan walaal ku noqonno, walaalada Itoobiyana aan walaal ku noqonno, oo Jabuuti dadka iyo ummaddii lahayd ee dhalad u dhalatay inay gacanta isqabsadaan oo aan guumaysigan madow ee nala daadegay inaan iska qabanno. Laakiin waa mid haddaan raggaa taliska haddaan iska qaban ood gacan ku qaban, xaaladdu faray ka baxaysaa. Waa Bariga Dhexe. Ismaaciil iyo Khadra iyo ragga dhibta iyo dhibaatada noo geystay hadday dalka Jabuuti ka baxaan oo qabyaaladnimo marata lagu badbaadinayo, waa mid reerka abtaaladaya ee mamaasanaya Ciise badbaadadooday ku jirtaa, badbaadadooda yay ku jirtaa. Saaxiibkay, abtigay, ninka aniga maaragtay abaalka igu leh, Xasan Siciid Khayre, taliyaha ciidanka nabad sugidda Jabuuti, waxaan u sheegayaa, mar horena waan ka hadlay, warniyow waxaan ogolahay inaad 6 bilood, sanad aad aduu aad madaxweyne noqotid ood meesha aad gacanta ku qabatid oo aad Ismaaciil iyo maaragtay Khadra iyo wixii dhib geystay aad gacan bere ku qabatid oo maxkamadda aad keentid oo aad gabood geysid oo kuwii dulmiga aad ku xakunteen ee meesha ku jira aad ka soo saartiin. Waa badbaadada qaranka. Si fiican i dhegeysa abti. Ummadda reer Jabuuti waa mid, waa 800,000 oo ummadood oo ku nool Jabuuti oo aad badbaadisay. Waa mid waxaad kalood badbaadinaysaa nacaybka maanta taagan tii u dambaysay ee Mamaasan loo qabo. Hore anigu sheegay, Mamaasan magaca unbuu wadaagayaa, laakiin ragga wax geystay, ragga ummadda madarka halkaa soo dhigay ee Mamaasan loo dul saaraayo, Maya. Marka Xasan Siciidow, waa badbaadada ummadda aad ka tafiirantay uu Ilaahay kaa dhaliyey ee Mamaasan. Way noqon weyday oo Suldaan Cabdulla Dabarkaale taladiisii waad iska dhega tirtay, waad iska indha tirtay, adigii ragga gruubkaad isku xidhantihiin ya oo taliskii iyo wixii baad gacanta ku qabsateen oo xoog baan ku qabananaa tani Ismaaciil iyo Khadri iyo kuwana madaragtay iyo wixiina diyaarad baad saarteen amba markab baad saarteen. Kani madaragtay Haramuus korkeeda joogay, maaragtay labada markab ee ciidamada neefiga joogay, maaragtay betroolku ka buuxo, lacagii wax walba la dhex dhigtay yaad ku badbaadiseen. Inagu xaggeed gelaysiin? Marka ummaddu niguma joogsanayso, ummaddu niguma joogsanayso, ummaddu ininkay markaas ni ugaarhsan. Waa midoo ogaada abti Xasan Siciidow, si fiican i dhegeyso. Waa badbaadinta qaranka ummaddaad ka dhalatay ee Mamaasan. Somalilandna Isaaq iyo Gadabursina way ku sugayaan oo waxaad u geysateen Jabuuti oo Ismaaciil ku dhuftay waad garanaysaa. Macnaato Mamaasan Jabuuti maaha, Somalilandna waa lagu sugayaa. Waa mid. Labo, Etoobiya waa lagu sugayaa. Waa labo. Koobeed waa labo. Jabuutina waa lagu sugayaa, saddex. Waa saddex. Soomaalina way sugaysaa, waa afar. Macnaato waxbaa niga loobay. Eritreana way ku sugaysaa, waa shan. Macnaato meel kastaba cadow buu niga dhigay, cadow yuu niga dhigay. Marka laakiinse haddaad qabatid Xasan Siciidow iyo raggiinaas, haddaad ninka soo kora ee doonaya ragga isku diyaarinaya meesha xoog ku qabsadaan, waan la socdaa, waan garanaynaa. Haddaad isku dayaysiin inaad gruubkan aad badbaadisiin oo idinku meesha fadhiisanaysiin, waa xaaraan, xaaraan baan dhileh. Bil baad sheegaysaaye, toddobaad iyo 10 beri ma joogaysiin oo way nila kici. Markaaba weliba markaas ugaarsiga dhacaya, hadday Jabuuti noqoto, Soomaaliya hadday noqoto, Etoobiya hadday noqoto iyo Soomaaliya, ugaarsiga dhacaya you can't imagination. Sababtoo dadku halkaa bay taagan yihiin nus qarni, 48 sanadood, waa 50 sanadood yaa ummadda saa loo baabi'iyey. Marka macnaato waxaad ku badbaadaysaa, Xasan Siciidow, adiga raggaaga waxaad ku badbaadaysiin markaad miisaanka la isgarab dhigo 800,000 iyo daldhan markaad badbaadaysid oo tidhaahdeed anigu madaxweyne kumeel gaadhane, ummaddan isku keenayaa, Canfar iyo Soomaali iyo Ciise, qolo walba reer Jabuuti baan isku keenayaa. 6 bilood sanad kadibna ninka aad dooratiin yaan ku wareejinayaa. Suldaan Cabdulla Dabarkaali noqotaya, Cabduu Bolok noqotaya, ya Maxamed Kadhacami noqotaya, iisheeg Xuseen Fiilo noqotaya. Waa mid horta nin Canfareed meesha uu soo korayaa oo wanaagga iyo isku keenista ummadda beritoole madaxweynaha waa isaga, waa isaga. Nin kale meesha waa la dhigi karaa oy ummadda Jabuuti, Canfar iyo Soomaaliba ay iska dhex arkayso, ay aaminsan tahay. Aniguna ogolahay, waa Sheekh Cabdiraxmaan Good. Sheekh Cabdiraxmaan Good ninkaas Samaroon waan wala ogolnahay. Halkaan nii gaadha arka oo isagu markaas uu wax kala hagaajinayo oo ummadda kala nadiifinayo oo reer Jabuuti asala soo qaadayo soo saarayo, waa ogol, waa ogol. Marka Sheekh Cabdiraxmaan Good markaan soo dhaafno, ya Suldaan Cabdalla Dabarkaale iyo Cabdo Block yani hor fadhiya abtigay kuusaangayga, madaragtay Xuseen Filo, wararka badan ay soo gaadhaya iyo caradaad ka qabtiin waan ogahay. Walay madaragtay ay ka heed madaragtay isaga madaragtay in yaroo maaragtay kuleelka ku jiree reer abtigii, laakiin xumaato kale male, laakiinse waan ogolahay. Laakiin labada ninee kale ee aad kala dooran doontiin hadduu Ilaahay xogeen waa Suldaan Cabdalle Dabarkaale iyo maaragtay Cabdo Block. Iska dhalkaas Soomaali Ciise ay dhaleen iyo Canfar. Marka taariikhaan aad eegaysiin, Suldaan Cabdulla Dabarkaale iyo Cabdo Block yaa meesha qaban kara? Waa wax meesha yaalla. Way noqon weyday Jabuuti. Markaas Ilaahay bay leedahay.
Reer Jabuutina waan u duceynayaa, waa barya Rabadaan, Ilaahay khayr iyo nabad